Sow Medical College ayaa laga daafuray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaanay noqonaysaa goobta barashada culuumta caafimaadka sida gurmadka degdega ee caafimaadka, culuumta kalkaalishada iyo umulishada, habka cilmi baarista loo sameeyo iyo guud ahaanba tababaro waqti kooban ay bixin doonto xaruntu. Waxaa yaala dhammaanba qalabkii loogu talagalay barashada culuumta caafimaadka. Waxaa faahfaahin kooban inaga siinaysa mid ka mid a maamulka Sow Medical College.
Ilaahay baa mahadle awalan iyo aakhiranba noo suurogeliya runtii inay daah furanto collegekan cusub ee kusoo biiri doona magaalada Boorama ee Sow Medical College, oo runtii ahaan doona college u qaabilsan inuu bixiyo caafimaad runtii dhammaystiran, oo ay dhigi doonaan macalimiin takhasus leh waxaan ay bixinayaan. Runtii college waxa uu bixin doono waxaa kamid ah nurses and midwifery diploma ah, research iyo cilmi baadhis. Sidoo kale collegekan ayaa isaguna bixin doona monitoring and evaluation runtii iyo short courses yaryar oo loo baahan yahay in qofku muddo kooban ay ku baxaan oo shahaadadii certificate-kii oo muddo kooban oo saa ku qaato. Inkastoo kolleyba college uu shahaadooyinka uu bixin doono uu ku bixin doono muddo kooban oo qof kastiba kaga faa'iidi doono. Waxaan ugu bishaaranayaa bulshooyinka guud ahaan ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan magaalada Boorama iyo nawaaxigeega, waxaan ugu bishaaranayaa inay kasoo qayb galaan xarunta cusub ee la daahfuray kana faa'iideystaan waxyaabaha lagu bixin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeedada guud ee aynu runtii u aasaasnay macadkan waxa weeye marka aynu aragnay baahida ka jirta dhalinteennii, gaar ahaan ardaydii xiiseynaysay waxbarashada ee ku jirtay xarumaha caafimaadka inta badan lagu barto oo aanan haysan qalab si guud u dhammaystiran. Taasaa runtii nagu kadayday ama nagu kaliftay. Waxaanan ognahayna dadka jooga ee xarunta ka shaqeynaya iyo qalabka yaalla marka la isku eego in baahida iyo gaabka inay dabooli karaan.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.